Shirka ooga furmay magaalada Muqdisho wadamada Geeska Afrika, kuwaas oo ay kamid yihiin dalalka Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaa noqonaya shirkii ugu horreeyay oo noocaas oo kale ah lagu qabto magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida wararku ay ka imanaya ay sheegayaan, ayaa shirkaasi looga hadli doonaa arrimaha argagixisada iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana firxadka kooxaha xag jirka suusan saameyn ugu yeelan dalalka dariska ka ah. Shirkaasi ayaa bilowday maanta, halkaasoo isku arkeen madaxda qaybahooda kala duwan ee ka kala yimid dalalka dariska ah.